Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqay in cashar laga barto dhibaatada ay wajahayso dowladda Afghanistan.
Kooxda Taalibaan oo shaqaalihii iyo wasiiradii dowladda Afghanistan ku amartay in ay shaqooyinkooda ku laabtaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay doorashada aqalka sare ee ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda Sacuudiguna waxay waraaqadaha aqoonsiga danjarinimo ka gadoontay safiirka dowladda Soomaaliya oo magacowday dalkaasi.
Ciidamada Galmudug waa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo maanta howlgallo ka wada deegaano ay dhowaan qabsadeen Al-Shabaab.
Kumanaan qof oo ka qaxaya koonfurta Faransiiska oo uu dabka holcayo.
Iyo kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka korona ah oo laga helay dalka New Zealand 6dii bilood waa 6 bilood kadib.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Door wanaagsan dhegaystayaal, mar kale waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 17-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo soo saaray waryaheena Yunis Duraan Cali, anigoo Burhaan Diiniya iyo Farxiin Xuseen Alan halkan idinkaga akhrinaynaye. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in cashir laga qaato dhibaatada ay wajahayso dowladda Afghanistan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo shisheeye aysan waxba tarayn, islamarkaana waxtarkooda oo tusaale loogu filan yahay waddanka Afghanistan oo ay maanta ka talinayaan ururka Taalibaan oo muddo ka dagaalamayay gudaha waddankaasi. Wasiir dowlaha ayaa wuxuu shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay dardar geliso dhisidda ciidamada dowladda. Sidoo kale wasiir dowlaha ayaa sheegay in waddankaana lagu maamuli karin fikirka Alqaacidada, waxa uu yahay in ay arkeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan oo isku tashadaan. 20 sano kadib intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku hadlayn, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto. In aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay kasii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaana hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysanay iyo waxa aan haysanay dowladda aan lagula xisaabtamin, baaritaan dhaba aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruuftaa maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo indhaha furaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka hadlo, uusan qofna oga turin. Dalkan hadduusan helin wax uu asaga leeyahay horumar ma gaarayo. Waan aragnay nidaam kasta oo dalkan runtii intuu burburay waa lagu dayey, qaab qabiil waa lagu dayey. Waxaan u baahannahay in culummada Soomaaliyeed ayagana ay runtii dadka u bidhaamiyaan wanaagga siday haddaba sameeyaan. Intii aan hadda Afghanistan ka baranay, dowlado kaloo islaamana waa ka jiraan, caalamka kaloo aan islaamka ahayna waa ka jiraan. Haddii marka taa tusaale fiican ay u noqotay dadkii aaminsanaa qof ajnabi ah inta kuu imaado dhaqan fiican kuu keenayo, dalkaada kuu maamulayo, runtii hadda way caddahay. Dhaqaale kastoo dalkan lagu bixiyo iyo si kastoo mataqaanaaye magacyo kala duwan loola yimaado, marka u dambaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masiirkooda ka shaqeyna ayaa isu hari doona.
Tan iyo markii ciidamada Taalibaan ay la wareegeen guud ahaan waddanka Afghanistan ayaa waxaa walaac badan muujinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoona ku baaqaya sidii loo dhisi lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo waddanka difaaca.
Ururka Daalibaanna waxay shaqaalihii iyo wasiiradii xukuumadda Afghanistan ku amreen inay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan maalmo kadib markii ay qabsadeen magaalada caasimadda oo waddanka Afghanistan ee Kaabul.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, waryaheenna oo isha ku hayay xaaladda dalkaasi, ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxeen waddanka Afghanistan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan. Master Biden waxa uu sheegay in Afghanistan ay ka baxeen ka gadaal markii wakhtigii looga talagalay uu dhammaaday. Dhinaca kale, waxa uu Taalibaan uga digay in faragelin ay ku sameeyaan kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan waddanka Afghanistan. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegay in Taalibaan ay wajihi doonaan burbur kale oo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khudbad 20 daqiiqa ah u jeedinayay shacabka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa wixii haatan ka dambeeya dagaalkii Afghanistan ay u wareejin doonaan dhinaca qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Carbeed. Master Biden waxa uu sheegay in 2021 ay wajahayaan khataro ka daran kuwii hore. Khataraha maanta ayaa ka daran kuwii 20 sano ka hor. Argagixisadu maanta waxa ay joogtaa meel walba, waxa ayna saameyn ku yeelatay dal walba oo caalamka ku yaala. Tusaale ahaan Soomaaliya, halista uga badan waa ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in haatan dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay ka hortegidda kooxaha argagixisada Geeska Afrika sida Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Biden oo shacabkiisa la hadlayey. Dhinaca kale, waxa uu xusay Master Biden in qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carabta ay kusii kordhayaan ururada hubaysan, si gaara kuwa Islaamiyiinta ah, marba marka ka dambaysa. Xooggeenna, hantideenna iyo caqligeenna waxaan isugu geyn doonaa ciribtirka argagixisada qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Carbeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey muddadii 20-ka daqiiqo ahayd ee uu hadlayey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden. Bayaan uu soo saaray madaxa milatariga ururka Taalibaan Mullah Yacquub ayaa waxa uu ku sheegay in qofna aan gurigii qof kale geli karin. Ciidamada kooxda Taalibaan ayaa amar lagu siiyey inaan geli karin guryaha dadweynaha. Hadalka madaxa milatariga ururka Taalibaan ayaa waxa uu imaanaya ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay wararka qaar ay sheegayeen in qaar ka mid a ciidamada ururka Taalibaan ay u dhaceen guryo ku yaala magaalada Kaabul. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa amar ku bixiyey in duqa magaalada Kaabul iyo wasiirka caafimaadka dadweynaha ay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan. Warqadda ka soo baxday Mullah Yacquub ayaa sidoo kaleeto lagu faray in dhammaan shaqaalaha dowladda ay shaqooyinkoodii dib ugu laabtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Afghanistan waxay sheegayaan in sidii hore ay ka wanaagsan tahay amniga magaalada Kaabul. Shalay oo ahayd 20 sano kadib maalintii ugu dhibaatada badnayd magaalada Kaabul, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta xaalku waa uu ka wanaagsan yahay. Meelaha qaarna waxaa lagu arkayaa dagaalyahanada ururka Taalibaan oo qoryahooda garwaxsan. Isu socodka dadweynaha ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya, walow ilaa iyo haatan ururka Taalibaan amar rasmi aanay ka soo bixin.
Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacaawday dalka Sacuudiga ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Saalim Macow Xaaji oo ah danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa waxaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan brotokoolka Sayid Khaalid bin Faysal kadib xaflad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaas mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Kulan gaar ah oo ay yeesheen danjire Saalim Macow Xaaji iyo wasiir Sayid Khaalid bin Faysal ayaa waxay uga wada hadleen sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabba. Sacuudiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha xiriirka taariikhiga ah la leh Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya uu ka caawiyaa dhinacyo badan, sidoo kalena waxa uu saameyn ballaaran ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada aqalka sare ee qabatay maamulkiisa uu qabtay ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena warka soo saaray Yunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo oo eedo kala kulmay xubno sheegay in aan lagu soo darin musharaxiintii u taagneyd aqalka sare, waxaana uu sheegay sidan.
Markii aan ugu qaybtii ugu horreysay aqalka sare sameeyey, yaa nin dadkan iska weerarsan oo diasporada yaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "War madaxweynuhu, meel hebelna waxaa laga qoray hebel, adigana waxaa qortay ayaan haye, oo maxaa dhiba ku jiray?"
Waxaan idhi hebelka aad sheegayso haddii inta joogi lahaa aniga waxba uma dirsadeenbu. Ayaan gabadh master ah oo wax soo baratay oo aqoon leh oo maskax fresh leh oo matali karta stateka, dalka iyo dadka iyo daacada oo dowladnimadana taqaano wey. Nin 60 sanadaas ummadda Soomaaliyeed soo khiyaanayo oo wixii mushkilad dalkan ka dhacay oo dhan qayb ka ahaa oo dhibaato ujoog ahaa yuu ku matalaya gabadhaas freshka oo dalkii dadka wax soo baratay. Waraa waxaan idhi mar dambe soo maray ani adigu isku aragtina ma nihin, isku xisaabna ma nihin.
Sidoo kale waxa uu dhaliilay madaxweynaha Koonfur Galbeed qaabka loo dhisay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in si degdega loo dhisay golahan, faham badanna dadka aysan ka haysan. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay in aqalka sare aysan tir ahaan u sinnayn dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Markaa fiiriso nidaamka uu aqalka sare ku samaysmay iyo dadka Soomaalida aragtida ay ka qabaan iyo fahamdarrada hataa aan la fahamsanayn macnaha uu leeyahay aqalka sare iyo shaqadiisa waxay tahay, xitaa aanan si fiican u qeexnayn, waa nasiib daro. Aqalka sare wuxuu ka kooban yahay, horta sidiisaba waxaa lagu dhisay si degdeg ah oo aada looga fiirsan. Wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Dastuurkuu ku qoran yahay, dastuurkii aan la dhammaystirin qayb ka ahaa oo ku qornaa. Si marka loo fuliyo, ujeeddada ugu badanee laga raacay oo loo suubiyey 2016-kii waxay ahayd dastuurku ku qoran yahay madaxweynaha waa inay doortaan labada aqal. Darteeda waa loo boobsiyey oo sidii u samaysnaana aana loo samayn. Marka ugu horeyso waxaa lagu cabiray 18-kii gobol ee Soomaaliya hore in lagu qaybiyo oo gobol kastoo ka mida uu helo 3 senator. Maya marin processka isaga ah. Midda labaad oo dadkii soo qolay ay ka fikireen, nidaamka baarlamaanka aqalka hoose uu u samaysan yahay yaa lagu cabiray oo loogu talagalay oo ahayd 4.5-ka in lagu qaybiyo, beel kastana ay hesho 12, beesha shanaadna ay hesho 6, ayadana lama marin. Midda saddexaada ugu dambayso, state ha lagu qaybsadaa layidhi, stateyadiina looma simin oo wax stateyada ay u sameeyeen maaha. Marka waxaa arkaysaa inaanan dan badan laga lahayn sidii loo sameeyeyna aan faham fiican laga qabin. Doorashada madaxweynaha ka qayb galeen, hala boobsiiyo, ha laga gaarsiiyo, wax nidaam ah iyo wax fahan ah oo laga haysta ma jiro. Waxaa maqlaysaa waxyaalaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay inaanan la rabin oo wax la iska sameeyey oo aan Soomaalida macno uga fadhin ay tahay. Waa ku fahmaysaa.
Hadalkan ayaa wuxuu madaxweynaha ka sheegay mar uu ka hadlayay xalay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo oo loo qabtay sanataradii dhowaan ku soo baxay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii labaad ee soo dhammaystiray xubnihii laga rabay ee ku matali lahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hore sidaan oo kale waxaa u soo dhammaystiray xubnihii laga rabay maamulka Puntland. Inta badan dowlad goboleedyada ayaa deegaanadooda waxaa ka dhacday doorashada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle weli wax doorasho ah aysan ka dhicin deegaanada uu maamulo.
Markaana aan eegno gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad deganaansho aan aga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemayaa deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka oo habeenkii xalay ahaa weerar jidgal ah oo deegaankaasi ka dhacay ay ku dhinteen laba ruux, halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Dableyda weerar ka geysatay ayaa waddada u gashay ragga kala gudbiya gaadiidka xamuulka ee iska kala goosha Beledweyne iyo deegaanada Galmudug, iyagoo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Sida la sheegay, weerarka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo deegaanadaas ku soo laalaabtay, waxaana maanta deegaankaas iyo deegaanada kaagdhowba ka taagan xiisad colaadeed oo la xiriirta dilka xalay halkaasi ka dhacay. Waxgaradka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa hadda shir degdeg ah oo la xiriira arrinkaas hadda uga socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa ah mid ku soo laalaabtay deegaanadan, waxaana guul daraystay isku dayo fara badan oo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba ay isku dayeen inay ku kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee halkaasi ku diriraya. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Matabaan.
Haddii aan kusii soconno wararka gobolada dhexena ah, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta howlgalla waxay ka wadaan deegaano ay dhowaan ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala gobolada dhexe. Waryaheena Xasan Axmed Maxmed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgalla miina baarista waxay ka wadaan deegaano badan oo dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen, islamarkaasna ku yaala gobolka Mudug. Goobaha howlgalka laga sameeyey waxay u dhexeeyaan deegaanada Caadi iyo Camaara, waxaana halkaasi fariisin ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa tegay dhowr goobood oo Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen, waxaana halkaasi ay ka wadaan islamarkaasna ay ka soo saareen tirooyin miinooyin oo Al-Shabaab ay ku aaseen goobaha ay uga sugnaayeen inta udhexaysa labadaa deegaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka wada inta udhexaysa deegaanada Caadiya Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna qaybkaha goobaha fariisinka ay ku lahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo saareen ku dhawaad 10 miino oo Al-Shabaab ay geliyeen goobaha fariisinka ay ku lahaayeen ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in miinooyin badan ay ku aasan yihiin saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen meelo u dhow deegaanka Caadi ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna gelinka dambe shalay ay kala wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo garab milatari ka helaya maleeshii dadka deegaanka oo is abaabulay. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka halkaasi ay gaadhsiin doonaan, islamarkaasna miinooyinka halkaasi ku aasan lasoo saari doono. Dadka deegaanka ayay sheegeen dhibaato ay ku qabaan miinooyinka Al-Shabaab ay geliyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna dad xoolodhaqataa dhibaata ay kasoo gaartay. Saraakiishu waxay sheegeen in dad xoolodhaqataa oo aad u badan ay ku dhinteen qaraxyada Al-Shabaab ay geliyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ay ka ahaan deegaanada ay haystaan oo hadda dhowaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kala wareegeen. Howlgalka miino baarista ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna lagu soo saaray miinooyin badan oo Al-Shabaab ay geliyeen inta udhexaysa deegaanada Caadiya Camaara ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Meel u dhow deegaanka Caadi ee koonfurta gobolka Mudug fadhiisin ay ku lahaayeen waxaa shilay la wareegay gelinkii dambe ciidamo dadka deegaanka os abaabulay iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi la sheegay inay ku aasan yihiin miinooyin aad u fara badan, kuwaas oo doonayaan in waxyeelle ka soo gaartay ciidamada huwanta iyo kuwa dadka deegaanka. Cabsi badan ayaa ka jirta goobaha Al-Shabaab lagala wareego, waxaana cabsidaas ay tahay in miinooyin badan ay ku aasan yihiin deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dadka ku nool aagga Al-Shabaab laga saaro ayaana cabsi badan ka qaba in waxyeelle ay ka soo gaarto dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyada ay ku aaseen dhulka ay ka baxeen. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Kumanaan qof ayaa iskaga qaxaya koonfurta waddanka Faransiiska kadib markii dab uu ka kacay keynta weyn ee Saint-Tropez la yidhaahdo. Dowladdu waxa ay sheegtay in deegaanka ay dad badan ka daadguraysay, kumanaan ruux ayayna gaarayaan dadka deegaanka ahaa ee halkaasi laga qaaday. Kooxaha gurmadka Faransiiska ayaa sheegay in deegaanku uu dabka qabsaday ay u direen kooxaha dabdamiska oo wata gaadiidka biyaha qaada iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah si ay dabka u xakameeyaan. Dabka oo xalay bilowday ayaa ku fiday masaafo dhan ilaa 3000 oo hektar, waxaana laga cabsi qabaa inuu gaaro magaalada xeebta ku taalla ee dadku u dalxiis tagaan ee Toulon la yidhaahdo. Dowladdu ma sheegin waxa dhaliyey dabkan, mana jirto ilaa iyo hadda wax khasaare nafeeda oo ka dhashay. Qiimo ku yaala dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Griiga, Sbain, Bortuqiiska, Aljeeriya iyo Morocco ayaa dab u baabi'iyey muddo 2 bilood gudahooda.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, wasaaradda caafimaadka ee dalka New Zealand ayaa sheegtay in dalkeeda laga helay qofkii ugu horreeyey ee qaba xanuunka corona muddo 6 bilood ah. Wasaaradda caafimaadka New Zealand waxay sheegtay in qof maanta la baaray oo jooga magaalada Auckland laga helay corona. Warkan waxaa lagu sheegay in dadka magaaladaas la faray in ay raacaan habraacyada xanuunka oo ay ka mid yihiin in la kala fogaado. Lama sheegin in qofka xanuunka laga helay uu safar ka yimi iyo in kale. Waa qofkii ugu horreeyey ee xanuunkan uu ku dhaco gudaha dalkaas, waxaana qofkii ugu dambeeyey ee xanuunka corona laga helay dalkaas ay ahayd bishii Februari ee sanadkan.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.